Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee kala walbada kala socon jirteen Horfadhi Media. Qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn: waa kuma sarkaalkii ka qayb qaatay in la joojiyo duulaankii la doonaya in lagu qabsado dalkaasi Qatar ee ka tirsanaa dalka Mareykanka, isla markaana xilkiisa ku waayey? Warbaahinta caalamiga ayaa arrintaasi soo bandhigtay. Israa'iil waxay ku hanjabtay in ay tallaabo military ka qaadi doonto dalkaasi Iran haddii ay xidhaan marinada caalamiga ah ee isku xidha markaasi caalamka iyo gobolka Bariga Dhexe. Maraykanku laba wasiir oo ka tirsan dalkaasi Turkiga ayuu cunaqabatayn saaray xiisadii labada dal cirka isku shareertay. Turkiguna wuxuu ku hanjabay Argosi. Jabuuti oo cadho lixaadle ka muujisay hadal kasoo yeedhay madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, mudane Farmaajo, iyo xiisad arrintaasi iyada labada dal ka dhex taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale daawada ay ku maqli doontaan. Dabcan waa Horfadhi Media iyo wararkeedii. Waa 2dii bishii Agost 2018, waa maalinimo Khamiisa, waa mar kale iyo barnaamijkeeni wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waxaa ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiye, dalka Zimbabwe ayaa waxaa ka dhacay rabshado kadib markii ay dadku ka cadhoodeen natiijo hordhaca oo codayntii ay kasoo saareen dadka gacanta ku haya ama guddiga talada gacanta ku haya codayntii iyo weliba doorashadii dalkaasi ka dhacday. Guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Zimbabwe ee la yiraahdo Zimbabwe Electoral Commission ee ZEC loo soo gaabiyo ayaa waxa ay sheegeen in ZANU PF uu helay laba meelood, saddex meelood laba meel baa layidhi xubnihii baarlamaanka codadka ilaa iyo hadeerta la tiriyey oo gaadhaya 140, halka xisbiga MDC na uu helay 58 oo keliya. Xisbiyo kale ayaa la sheegay in markaasi ay hal xubnood heleen. 10 xubnood oo baarlamaanka un baana ilaa hadeerta aan lagu dhawaaqin sida qorshuhu markaasi uu yahay. Hase yeeshee xilka madaxtinimada cidda ku guuleysatay ayaan la sheegin. Kumanaan iyo kumanaan dad oo arrintaasi ka cadhaysan islamarkaana aaminsan codadka lagu shubtay ayaa banaan bax isugu soo baxay magaalada Harare ee xarunta dalkaasi Zimbabwe, waxaana rasaas huwiyey ciidanka ilaalada, ciidanka amniga ee dalkaasi iyo kuwa booliiska iyo kuwa militariga ee dalkaasi Zimbabwe. Saddex ruux ayaa geeriyooday iyadoo dadka inta ka badanna ay dhaawacmeen, waxaana arrintaasi ay dhalisay in dunidu ay si weyn ugu cambaareyso dowladda ZANU PF inay adeegsanayso xoog. Ururka MDC afhayeen u hadlay ayaa sheegay in xatooyo ay ka dhacday goobta, islamarkaana ZANU PF ay adeegsadeen qaar ka mid a xubnaha guddiga oo ku shubtay codaynta. Waxaa arrinta si weyn uga hadlay Qaramada Midoobay. Xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay inaan la tacab khasaarin. Wuxuu ugu yeedhay bilowga rajada laga qabo in Zimbabwe ay soo noqoto, wuxuuna ugu yeedhay in dadku isdejiyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Britain afhayeen u hadlay Harriet Palwan ayaa ugu baaqay dhinacyada inay isdejiyaan, waxaana ay ku tilmaameen Britishka oo ahaa iyagu dalkii horey u gumaystay Zimbabwe in ay dhibaso islamarkaana ka qalbi jabayaan waxa ay ugu yeedheen mustaqbalkii dalkaasi oo kol kale u muuqda in godka lagu tuurayo. Dalalka kale ee arrinta ka hadlaya kamid dalkaasi Mareykanka, safaaradiisa ku taala magaalada Harare ayaa waxay ugu baaqday isdejin, iyadoo war qoraal oo lagu soo qoray barta ay safaaradda ku leedahay Twitterka. Waa safaaradda magaalada Harare ayaa sheegtay in waxa muuqda ay dibudhac ku ridi karaan waxay ugu yeedhay guul, fursad taariikhi ah iyo mustaqbal ifaya oo kasoo naasacadaabay yidhaahdeen dalkaasi. Hase yeeshee hay-adda Amnesty International ayaa ugu yeedhay dowladda in ay baadho dhibaatada dadka gaadhay iyo waxa loo dilay dadka saddexda ruuxa, dad kalena loo dhaawacay, iyo sababta ciidamada ammaanka u isticmaaleen rasaas nool. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee baadhaha sare ee dalkaasi Mareykanka ee gacanta ku haya qadiyadii ku saabsanaa ama kiiskii ku saabsanaa in madaxweynaha talada haya ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump iyo weliba dadkii ololaha u qaabilsanaa ay calaaqaad la yeesheen ama gacansaar la yeesheen dalkaasi Ruushka iyo sirdoonkiisa iyo weliba sharaa'igo dhinaca dhaqaalaha ah oo dalkaasi Ruushka leeyahay, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ogolaaday inuu dhimo su-aalaha uu doonayo inuu madaxweyne Donald Trump weydiiyo haddii lasoo horfadhiisanayo, iyadoo dhowaanahan ay dood adag ka taagneed in madaxweynaha iyo Robert Mueller loo kala baxo islamarkaana uu su-aalo ku garaaco. Ayaa sida muuqata waxaa haatan uu sheegayaa mid ka mid a kooxda difaacaya madaxweynaha ee dhinaca qareenada, waa ninka la yidhaahdo Rudy Giuliani, ayaa sheegay in uu ogolaaday Mr Robert Mueller in uu qeyb ka saaro su-aalaha ku saabsan in madaxweynuhu cadaaladda is hortaagay ama cadaaladda bari furay, si kale haddii loo dhaho. Wuxuu sheegay Mr Giuliani in ay sidoo kale uu diiday baadhahu in lagu soo gudbiyo su-aalaha qoraal, islamarkaana qoraal looga jawaabo. Wuxuuna sheegay in Mr Robert Mueller uu doonayo in uu Kawaji kawaji u wareysto Mr Trump, islamarkaana uu su-aalaha weydiiyo, balse uu ka ogolaaday in uu dhimo su-aalihii tirabeelka ahaa ee markaasi uu weydii lahaa, sidaa daraaddeedna lasoo koobi doono. Isagoo ka hadlayay gobolka New Hampshire ayuu sheegay Mr Giuliani in arrintu weli ay tahay isku tuurtuur, wuxuuna sheegay in wax caddayn aan loo haynin in madaxweynuhu wax khalada sameeyey, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in arrinta lasoo afgooyo. Si kastaba ha noqotee, Mr Mueller ayaa ku adkeysanaya in madaxweyne Donald Trump ay tahay khasab inuu ka jawaabo su-aalo ku saabsan in uu cilaaqaad la lahaa xubnihii markaasi ama xubno dhinaca sirdoonka dalkaasi Russia ka tirsan oo la tuhunsan yahay inay qayb ka ahaayeen faragelintii loo geystay doorashadii dalkaasi Mareykanka ka dhacday 2016. Daawadayaasha qiimaha leh, haatana Qatar. Daawadayaal, dabcan in badan baynu ka waranay wararka Qatar ee ku xeernaa. Dhacdo ka mid ah dhacdooyinkii dalalka Carabta ka dhex dhacday ayay ka mid tahay dhacdadii xagaagan xagaagiisii ka dhacday dalkaasi Qatar. 13 bilood kadib ayaa mar kale waxaa soo baxday in qorshayaashii aan horay inta badan wararka uga sheegnay ee la doonayay in lagu duulo dalkaasi Qatar isla markaana lagu qabsado ay dad badan isku kaashadeen inay jebiyaan ama ay dhexda ka gooyaan. Waxaana markii ugu horreysay warbaahinta Maraykanku iyo kuwa Carbeedba qaarkood ay soo bandhigeen sarkaalkii doorka muhiimka ka qaatay in la joojiyo duulaan diyaar ahaa. Waxaa warbixintan markii ugu horreysay ku jirta in ciidamadii loo diyaariyey inay qabsadaan magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar ee ka tirsanaa ciidanka Sacuudi Carabiya la geeyey xuduudda 111-ka kilomitir ka kooban ee labada dal udhexaysa. Xogiyihii hore ee Mareykanka ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, Rex Tillerson, oo gobolka 30 sannadood ka shaqeynayay islamarkaana ahaa xeeldheere dhinaca ganacsiga aada ugu dheereeya, yaqaanana muhiimadda gobolka ee u leedahay Qatar, ayaa kamid ahaa baa layidhi dadkii wacadka ku maray inaan Qatar lagu duulin inta uu talada hayo. Waxaa la sheegay in xogtii ugu horreysay arrinta ee Rex Tillerson uu ka helay xarunta ciidamada cirka uu Mareykanku ku leeyahay dalkaasi Qatar ee Xudayd, oo sheegay in xidhiidh ay la soo sameeyeen saraakiisha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Sacuudi Carabiya oo iyagu doonayay inay duulaan xagga lugta kusoo galaan magaalada xarunta u ah dalkaasi. Sidoo kalena uu xidhiidh kale la soo sameeyey mid ka mid a sirdoonka dalkaasi Qatar oo ku sugnaa Sacuudi Carabiya gudaheeda. Sidoo kalena waxaa uu ninka sirdoonka ee Qatar oo magaciisa aan la sheegin oo ku sugnaa ama ka howlgelayay dalka Sacuudi Carabiya oo xogta markii ugu horeysay dowladda Qatar u sheegay uu judhiba la wadaagay baa layidhi in ay diyaar yihiin ciidamo la ururinayay, si hoose loo ururinayay xuduudda labada dal u dhaxaysa, ay diyaar ku yihiin inay galaan maalinta saalisada ah baa layidhi, oo ahayd 6dii bisha Juun oo la doonayay maalinta la qabsado magaaladaas Qatar ee xarunta waa inay noqoto. Ayaa waxaa arrinta sidoo kale ay sheegeen in dhinaca badda ay doonyo dheereeya ku imaan doonaan ama ay kusoo duuli doonaan ciidanka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo ciidamo kale oo colosho shaqaystayaala oo ka tirsan baa layidhi kuwa Imaaraadka oo ka socda dalal ka tirsan bariga Yurub iyo weliba dalkaasi South Africa. Waxaa la sheegay in Rex Tillerson markii arrintaasi loo sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo uusan ogeyn in arrintaasi ay suuragal tahay inuu ka warhayay madaxweynihiisu, balse wuxuu markiiba khadka telefoonka kula xidhiidhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo Amiir Salmaan bin Cabdilcasiis iyo weliba MBZ, wiilka MBS iyo MBZ oo isaguna ah labada nin ee markaasi talooyinka waaweyn ku leh dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudi Carabiya. Labadaba Mr Tillerson wuxuu uga digay in ay xaaladdu xumaa doonto haddii ay tallaabo military arrinta qaadaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in sirdoonka dalkaasi Qatar ay judhiba xidhiidh la sameeyeen dalka Turkiga, kuwaasoo iyaguna dhaqaajiyey islamarkaana markiiba soo dedejiyey inay ciidankooda kusoo daabulaan dalkaasi Qatar. Warbaahintu waxay sheegtay in Rex Tillerson tan iyo intaa wixii ka dambeeyey ay istaftaafeen isaga iyo madaxweyne Trump, waana taa muujinaysa shakiga ah in madaxweyne Trump qorshaha loo soo sheegay markii uu tegey muddadaas xidhiidh goyntu dhacaso 2 wiig ka hor oo 22-kii bishii May ayay ahayd, waa sanadkii 2017, markii uu shirkii loola jiray markaasi shirweynaha dalalka Islaamka iyo dalka Mareykanka uu kaga qayb galay magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana la sheegay Mr Tillerson inuusan fadhiisan, islamarkaana uu judhiiba shir jaraa'id uu qabtay markii ay dalalku ku dhawaaqeen inay gooyeen xidhiirkii, isagoo sheegay in arrintaasi Mareykanka uusan raacsanayn. Mareykanka ayaa arrintaasi ka gabagaabsaday kadib markii ay saraakiishiisa ku kala qaybsameen. Sidoo kalena waxaa markaasi ay muuqatay in laamaha amniga Mareykanka ee iyagu sida weyn gacanta ugu hayay siyaasadda dalkaasi Mareykanka iyo waaxda arrimaha dibadda oo Rex Tillerson ugu turturroonaa dhammaantood ay kasoo horjeesteen in tallaabo military laga qaato Qatar.
Dabcanna waxay ka mid tahay mu'aamaradaha waaweyn ee dalalka Islaamku isku dhigayeen ee marba soo shaacbaxaya, waxaana tanu la aaminsan yahay inay ka mid tahay siyaabihii ay isku fahmi waayeen, baa layidhi, madaxweyne Donald Trump iyo xogaye Rex Tillerson ee markaasi kala irdhaysay labadooda, islamarkaana dabcan keentay in ugu dambeyntii ay shaqada ku heshii waayaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda wadasha qiimaha. Intayna Sacuudi Carabiya iyo wararka Bariga Dhexe ka bixinna, dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu eedeynaya inuu weli wado qabqabashada iyo baacsiga dadka u dooda xuquuqul insaanka, gaar ahaan haweenka. War qoraal ah oo ay soo saareen hay-adaha dhinaca xuquuqul insaanka oo ay ka mid tahay hay'adda Human Rights Watch ee fadhigeed yahay dalkaasi Mareykanka ayaa la sheegay in lagu qabtay ama la xidhay maalmihii u dambeeyey laba gabdhood oo mid ka mid a ay caan tahay oo la yidhaahdo Samar Badawi iyo Nasiima Al Sadax. Waxaa la sheegay in labadan haweena la qabtay islamarkaana lagu eedeeyey in ay baalmareen bali shuruucda dalkaasi. Xidhitaanka la xidhay Samar Badawi iyo Nasiima Al Salax Al Sadax ayaa waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi ay uga soo horjeeda baa la dhaqdhaqaaqyo ay gabdhahaasi wadeen. Miss Badawi ayaa loo arkayay gabadhii ka dambeysay ololaha ka dhanka ah dowladda dalka Sacuudi Carabiya ee ahaa in dumarka loo ogolaado inay baabuurta wadaan, iyo ololaha labaad oo ay dooneysay in dumarka muxaram la-aan ay baxaan, taasoo la sheegay inay guul ka gaadhay. Gabadhan la yidhaahdo Samar Albadawi ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadada caalamiga ah ee dalkaasi Mareykanka laga bixiyo ee la yidhahdo International Women of Courage Award, oo ah mid markaasi shantii sanaba qof la siiyo haween ah, gaar ahaan kuwa markaasi ayagu sheega inay u doodaan xuquuqda haweenka. Sanadkii 2012 ayaa waxaa guddoonsiiyey xogayihii hore ee arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanka, gabadhii loo jiray Hillary Clinton, iyo weliba marwadii koowaad ee dalkaasi Mareykanka, Michelle Obama, oo ku guddoonsiiyey dalkaasi Mareykanka. Waxaana tan iyo intaasi ka dambeeyey gabadhaasi ay laba jibaartay ololaha ay ku wado dowladda. Dowladda ayaa sidoo kale qabqabasho xoogan ku waday baa laleeyahay tan iyo intii uu Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis isagu uu sheegay in uu u dhaqmayo sida reer galbeedku dalalkooda u dhaqmaan kolka ay timaado xuquuqda dumarka. Ayaa gabadhan oo iyadu la dhalatay wiilka la yidhaahdo Ra'iif Badawi, oo isaguna 10 sano ku xukuman kadib markii la sheegay inuu bartiisa Twitterka uu aflagaado ugu geystay Islaamka, ayaa ama bartiisa blog uu leeyahay andhaho uu Islaamka ku caayay, ayaa waxaa la sheegay in gabadhaas oo ah sida muuqata iyaduna haatan ay wajahayso maxkamad. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa ololihiisii uu qaaday sanadkan horaantiisii wuxuu ku sheegay inuu dhaqanka dalka Sacuudi Carabiya kusoo bedeli doono wuxuu ugu yeedhay Islaam casri ah. Waxa uu sheegay in uu sidoo kale fasixi doono waxyaalo badan, sidoo kalena balaayiin dollar ayuu u ballan qaaday inuu ku qarash garaysan doono ama ku maalgashan doono dalalka qarbiga. Gabadha la yidhahdo Saddex ayaa kasoo jeeda iyadu dadka Shiicada ah ee gobolka Qatif ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ku badan, waxaana iyaduna inta badan ay aaminsan tahay in la bedelo, ayay tiri, shuruucda dumarka looga xadidayo inay qabtaan jagooyinka siyaasadda. Qodobada dambe iyo daawadayaasha qiimaha leh moogaan inaad daqiiqadaha soo saarto.